No, masiixi ma aha.
Aniga Masiixiya ahay maanaan maqlin. Ani intee ku maqashay?
Masiixi ma yiri, waxay doontaa iska ahaatay.
Masiixi aan maqlin aniga hadda. Adi maa maqashay? Haa, masiixi ma aha. Gabadha ha u hadlin. Waa Waa qof waxba ma haystiyay dhahday haa.
Wallah.
Wallaahi bilaahi fasa qosla faniya qosla. Dadkeena dhallinyaradeena Soomaalida waan jeclahay, dad wanaagsan oo qalbi wanaagsanaan leenahay. Huna qof qalbi wanaagsanaa tahay.
Niciimo.
Jeclow.
Waalidkiisii baa wuusan u sheegi karin inuu diinta ka baxay. Dadki hadduu Soomaali u sheego lasoo dhex fadhiisto, cay iyo balaaye iyo qashin baa loo dhiibayaa. Xagga ka imanaysa waa fuquuqa. Haddaa fuquuqa laga dhaafo qof walba, of course respect waa waxa weeye isii ana waan ku siinayaa, moogta maaha I disrespect you and then you have to respect me. You don't work that way, moogta wala.
Sax waa warkaas aan sheegaysid. Faquuq hadduusan jirin. Hadda waxaa arkaya Norway dhexdeeda, Oslo, nin kitaab Qur'aan qaybinayo iyo gabdho badan oo diinta Islaamka soo galayo Norwegian ah. Hooyada gabadhaas dhashay ma rabto inay gabadheeda Muslim noqoto, laakiin waxay ixtiraamaysaa hooyadan gabadhan yar ee rabto inay diintan gasho, inay iida dhashay ee adduunka iida keentay. Marka kalgacale hooyada u muujinaa. Hadday nin madow ay guursato sidoo kale ma rabto inay nin madow ay ka guursato. Hadday diin kala qaadato ma rabto. Marka laakiin ilmahan yar choicekiisi waaye, way ixtiraameen. Marka hooyadan cadaanka ah waxay leedahay cunugaygaasaa noqday, laakiin ma rabo inaan tuuro. Hooyo waxa aan ka fiirsaday documentary LGBT oo noqday cunugeeda, groupkaas oo ka mid noqday. Marka dharuu rabay inuu tashto uu xaflad ku aado, way raacday, way la soo toshay, laakiin waxay tiri ani ma faraxsaniyo tiri inaa asiga saas yahay, laakiin ani cunugaa ixtiraamaa, mashaacirtiisa ama dareenkiisa aan ixtiraamaa. Marka dadka cadaanka way naga horeeyaan, waana dad waxaan dhahnaa annaka dadka muslimiin markaan waxaan dhahnaa cadaanka dad baktiyo urayo damiir lahayn waayaan dhahnaa, laakiin waa naga damiir badan yihiin marka la fiiriyo xagga owlaadooda. Way ixtiraamaan, waa ku respect garayaan. Waana fiirsateen amaleynaa video oday oo wadnaha xanuuni jiray, cunugiisu aad u qurux badnaay markuu isbedelay, oo Doctor Fel nin la dhaho soo dhigay hadda kahor soo bandhigi jira, hadda xasuusatiin. Okay, taasaan ka leeyahay. Waxyar waa dhameynaa, waan isiinaa biyo dhaca hadalkayga taga. Waxaa jiro hadda galaaska 10aada ilmiyaalka bilaabeen, sideedaad sanadkan cusub. Isniintii hadda galaasyaa cusubaa furmay iskuulkaan waa furmay. Anaka wiil waxaa naloo keenay Ukraine ilmahayga la dhigto. Wiilka Ukrainaanka waxaa marka waxaa group group diimaa la sameeyey, Buddhism, Islam, Christian iyo waxaa laga hadlayaa maxaa la dhahay diimanka kala duwan ah, qayb qayb yaryar laga soo qaadanaa. Inta badan waxay dhahaan diinta Islaamka ma rabno inaan xoog ku dhex galno, laano ilmaha inay cabsadaan ma rabno. Ilmahayga marka waxay dhahaan maa laga hadlo diinta Islaamka, ma sugi karin inta laga soo gaaro diinta Islaamka, ayagoo saddex ah, kuwayga iyo kuwa Carab ah. Marka lasoo gaaro afka koraa laga qaataa, labado kelmadaa laga soo qaataa. Allah, Islaam waaba laga hadli miyaa already? Ma dhamaade? Haa, Islaam maba ka hadline. Macalimiintii agooni noo qabatay marka shira ileeshta waxay dhaheen anaka Islaam xoog inaan u sheegno ma rabno, lianu waxyaabo badan oo rajimka oo kale kamid tahay, qofka hadduu sinaysto inaa la dilo, waxa badanaa ku jiro. Marka anaka wadankeenana waxaas inaan ku sharaxno ma rabno, waa ka baqaynaa ilmaha inay na dacweeyaan. Sheeg ilmahaaga inaan diin badan laga hadlayn, meeshaan gurigooda uga hadlaa. Waana lasoo cabsisiiyey. Waxaa iri hooy idinka maxaa waaye? Waxaa iri iskool Nuur way ku yaala, sababta aad diin inaa ku dhigtiin rabtiin eedaradaas intaa ka keenteen? Aan ku dhahay dadkan kan leexda marabaa inay diin badan dhigdhigaane. Taas markaa sida iri waay dheheen. Tan labaad, iyaga laftirkooda wax fiican ma ka yaqaanin, bas waxay rabaa inay dhahaan diina maanta la dhigoyaa, aan rabnaa inaan sharaxno anakan kitaab yaraa la qaadaa. Turki waxaa la keenay wiil kombiyuutarka caadi ku aheen, IT-ga caadi ku aheen oo yar ah, waxaa soo qaxay Ukraine ka soo qaxay. Marka wuxuu dhahay cunuga marka la keenay waxaa la dhahay haa, wiilaa imaada cusub aa aragteen, Yurubiyaanka way soo dhaweynayaan qofka cusub. Jabal muuna salaad meel mahan. Marka muuna way fiican tahay, nabadeeda waxaa la isla hadlayna, way fiican tahay, way nabad qabtaa, way idin fiican tahay. Markay Joyce ka heshay soo gali doontaa TikTok. Marka waxaa dhacay, waxaa jiro wax la dhaho, waxaa dhahay wiilkii haye adiga ka waran? Marka wuxuu yidhi diinta waxaan u arkaa wax oo waa dadkeenii hore ay suubiyeenoo dadka shaqa la'aan markay ahaayeen ay camalka dhigi jireen. 10 iyo meeqa jir waa dhaha cunugaas? 14 jir waa saas waa hadlaay yaa aan dhahay maxaa waaba waxa qoorta marsanoosa, maasha Allah. Ninkii cunugii khatar. ii sheeg Nicimo waxaas maxaa
Bahalkan TikTok laga xayeysiinaya, TikTok laga xayeysiinaya.
TikTok waxaad ka gadan kartaa.
Bahalkan.
May, TikTok wax ma ka gadan kartaa?
Laakiin ani Laakiin ani Amazontan ka dalbaday, laakiin ani
Wax ma ka gadan karno. Wadankiina ma ka gadan kartiin TikToka wax?
Soo dhawa Nicima, screenshot ka qaada.
Soo celi ha, laakiin inaad sii jeedisid waay. Niciima, qoorta ma u fiican yahay iyo maqaarka?
Thank you.
Oh, Niciima, sawirka soo qaad, soo geli.
Wuxuu sameynayaa Bixina. Dark TikTok aa lagu xayeysiiyaa, TikTok Afrikaanta iyo waxay xayeysiiyaan Aasiyaanka iyo bal waa arkaynaa waxuu qabta.
Soomaaliya nahay, waxba ma wadeeno, wax waqti dheer ma wadno anaka, waqti yar aan rabnaa wax.
Ani hadda khataraa iska dhigay, wax waa dhameeyaa hadda, ani khataraa iska dhigay.
Walahi ana HDD aan haystaa, wax ma dhameeyo, waxa maanta aan bilaabaa biri waa joojiyo.
Hadda ani waa isku soo jeestay, waa isku soo jeestay gabdho, war ma ogdiin. Meesha waxaa waaye fadhi ma yaale, fadhi kuma yaale, fanaxle ku socda saaxiib yaal.
Aad baan ku salaamay Niciima, Niciimisho, aad baan ku salaamay inaabta, inaabta aad baan ku salaamay inaabta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sanad kastoo sanad kastoo curta waa daa yaraanaysaa, maasha Allah.
Kaa qaada Wallahi dheh.
Wallahi quruxley qurxley, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Adiga sanad kasta waa ila socotaa miya? Mana ku aqaaniye.
Waan kula socdaa, waan kula socdaa. Inta meelooda ku kulanay, inta kuluuqan kula, maasha Allah, Ilaah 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 quruxdooda Ilaah tahay quruxda, maasha Allah, ku jecelay, qof aan jecelay baa tahay inaabti.
Thank you, waa mahadsantahay bumaan.
Wana mar kasta waad sii adigu ma kortid, ma kortid, ma weynaato, waad sii daayaraataa ya.
Ruuxdaydaa 100 sano ka hor nooleeda is tiri. Marka waxaa la yiri qofku
Maasha inaad maxaad cuntaa inaad horta anigu waxaan ka codsanay raashinka cunta, bal aniguna aan cuna, bal ii sheeg. Kale baasiyo bris.
Saaka 2 saac saaka dhan aan duurka ku jiro.
Warhoy.
Saaka dhan 2 saac, saaka dhan aan ordaaya, loofliyo u sheeg.
Haa, waxa ugu wacan Waxa ugu wacan waxa waaye wareer diin bay meel kusoo xirtay, ma fahantay?
Lofliyo u sheeg inaan duurka joogo saaka.
Waa xor, quruxda meeshaasay ka imaadaa marka.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Igu celi walaa inaad maxaa tiri?
Wareer diin bay dhinac u tuurtay baan ku idhi, that's why bay u qurux badan tahay, weligeed u yaraanaysaa amba lamid.
Horta inanta waa qurux, horta Niciimisho waa inan qurux badan, waan arka mar kasta isma bedesho. After haddaad 3 years ogeed waa taga, waa inantii 3 sanood ka bacda waa inantii un waaba Niciima show xagga
Isu roon tahay dee, way isu roon tahay, cabsina ma hayso.
Maasha Allah hadday surata ya.
Annagu haddaan atheist nahay saas waaye dee, ma cabsano, waa nool nahay.
Adiga saaxiiba afaara qabiilka ma joojis, ninka islaam waa inaa igu dirtid maarata.
Inaad waxa jecel waxay waxay cunta Inaad waxa jecel waxay cunta inaan barto, waxay cunto cuntada cuntaa jecel inaan barto.
Amaliye. Emeli. War sug sug, Emeliye, Emeliye, adiga bahasha maxaa u diimeynaysaa saaxiibe? Ninka
Kaale inanta waxay ku direen maxaad cuntaa?
Waan ku faanaa dee Baasha waa ku faanaa.
Niciima waxay cuntaa doonaya inaan bartaa. Ma laxoox baa cuntaa, ma canjeero cuntaa, Ma suqaar ba?
Baasha qabiil iyo wax bay ii tahay ani.
Intee joogtaa? Intee joogtaa huno? Intee joogtaa?
Inaabta anigu marka hore Finland iyo iskartay, imka Ingiriiska jooga oo dhulka Finland iyo Sweden iyo Norway waan ka soo daalay, dhulka barafka laha.
Ingiriiska miya?
Xaggana ka xamaasha Xamaali baan, xamaali, xamaali baan Naciimay, xamaali baan inaabti.
Lacag ma haysataa aan ku imaaday?
Aniga ku imanayo lacagta haddaan maxaad lacag ka rabtaa? Aniga ku imanayabe, aniga ku imanaya, waxaad doonta baan aan ku shopping ku sameeye, anaa shopping ku sameynaya.
Diyaar waa diyaar, aan kusoo follow gareey marka, diyaar waa. Aniga lacag la
Wallahi naabta aniga ku imanaya, wallahi naabta anigu Ingiriiskan jooga, Finland, Sweden, reer Sweden baan ahay, Ingiriiskan soo guraa kasa ya.
Ha.
Reer Sweden mau dhahay?
Ha, reer Sweden baan ka soo guray. Sweden goor bay ugu dambeysay? 2000 iyo
Waa laga kala yaacay.
Ya.
Waa laga kala yaacay.
Ha, Ingiriiska lacag baa tala, wala Ingiriiska lacag baa tala, laga shaqaa tala, waxbaa taqal, laakiin inta dhimca show intan arkayay fara badneed, long time baad masiixa iska haato, waxay doontaa iska haato, laakiin se wayna fiican weeyaan, wayna quality fiican.